Ilaahay baa mahad leh. Horta waa arrin sharci darraa in ganacsatadii Somaliland maanta intay saxaafadda intay soo duubaan iyagoo kitaab Qur'aan inuu hor yaallo isku dhaarsadaan. Arrintaasi waa arrin sharci darraa, waa arrin xaaraana, waa arrin diinta ka soo horjeeda. Ka xildhibaan ahaan, anigoo ah guddiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, gaar ahaanna arrintan ay si khaasa u khusayso, waxaan faranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland in arrintan wax laga qabto, oo dadkii waxaa duubay ee miidiyaha soo dhigay waa ganacsato la garanayo, waa nimanka warshadaha roodhida haysta, waa in la soo qabto. Haddii kalese arrintan waxay noqonaysaa arrin fawdo ah oo cid ganacsato kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka midi inay cishaba qoles dhaarsato. Innagoo maanta dekadii haysana oo wax walba haysana, in haddana roodhidii maanta 3000 laga dhigo oo weliba laysku dhaarsado waa arrin xaaraana, wax la yeeli karana maaha. Waxa weeye adduunyadu waxay ilaashataa sixir bararka. Maanta dalka Jabuuti aan jaarka nahay ama dowladda Etoobiya jaarka nahay, roodhida haddii hal faran lagu daro ama hal riyaal, mudaharaad weyn baa ka dhacaya. Dowladduna way iska ilaalisaa, way kontroolaysaa. Maanta arrintan waxay noqonaysaa tusbax furtay bay noqonaysaa. Berrita ganacsata wax kala soo dejisaa isdhaarsan, sahan dambe tukala isdhaarsan. Markaa waxaan leeyahay nimankaa ganacsatada ee waxaa sameeyey, miidiyaha soo geliyey, waa in tallaabo sharciya laga qaado, waa in la soo xidho, waa in maxkamad la hor keeno, waa in wasiirka ganacsiguna arrintaa aanu dhayalsan ee sida ugu dhaqsaha badan leh nimankaa loo soo xidho. Haddii kalese Somaliland waxay noqonaysaa ganacsi cid walba siday doonto ka yeesho. Waxa xudun ah arrintani waa arrin u taalla wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga. Waxyaalahan keenaya cisho dhoweed wasiirka muxuu ahaa ganacsigu wuxuu ka hadlayey sixir bararka inay keenayso kontiinaradii wax lagu soo rarayey oo qaaliyoobay. Haddaba waxaa loo baahan yahay in wasiirka ganacsigu si cilmiyeysan uu sheego, intuu TV-ga soo fadhiisto uu dadka qanciyade, oo haddii cisho walba sidaa la isku dhaarsado ay xaq tahay dee inay tani run tahay. Waa in arrintaa wasiirka ganacsigu sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo. Weeyi inta heshiisya ganacsiya hoos loo galay ma garan karno, waayo kanoo quraynu maanta arkana. Waxaa laga yaabaa in heshiisye kale oo badanoo inaan garanaynin in hoos ahaan loo galo, isla markaana qoladaasina ay wax ganacsiga lacagta ku qaaleeyaan.